Halkan waxaa ku sugan qaar ka mid ah abwaaniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay fariin u dirayaan wacyigelina ardayda sanadkan geli doonta imtixaanaadka fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Waxa ay ardayda leeyihiin: isku kalsoonaada, islamarkaasina noqda qaar waxbarashadooda iyo qalinkooga aamina, islamarkaasina mar walba cibaadada ku dadaala.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilahay baa mahad leh. Mar labaadka halkan waxaan u marinayaa kelmad wacyigelina imtixaanaadka ardayda. Imtixaanaadka ardayda waxaa leeyahay, marka hore horta Ilahay ku xidhnaada, weyse qab ku kalaha, adigoo weyse qaba oo Ilaahay ma cid kale isku hadlayn, oon mobil isku hadlayn, oon qish isku hadlayn, oo wax lagu xada aan isku hadlayn, horta fadhiiso. Ilaahay markaa waa ku guulaynayaa, Ilaahay waa ku guulaynayaa. Intaa kabacdi waxaan idiin raacinayaa: dal kastaba dadkiisaa dhiso, dayro baahida, isku duubnibaa howl dayacan lagu dayeeyaayo, dayactira dadweyne oo qabyada degalka hoygaaga. Kelmaddii ardaydaan u raacinaya suugaana: arday yahay, duruusiyo cilmigu waa dixaan gurin, durdur weeye lagu oonbixiyo diriirka cawleed, waa ilays tulluuntii jahliga lagaga doogaayo. Ha ku dayan sakhraan daasadliyo dooxa kuwa jooga, ha ku dayan ibliis dawriyo dabiyo reerlaawe. Isku daya inaad noqoto diric dunidu maamuusto, isku daya dalka iyo dadka iyo inuu degelku ku aayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan kala hadlayaa dhallinyarada ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa, oo ereygaa aan leeyahay waa wacyigelin. Waan u digayaa, waanan la dardaarmayaa, waanan u ducaynayaa. Barashada tacliintu horta waa shimbiraad baalka haysaa, hadbana saad u bogato ayuu sadriga ugu ballaadhaa. Waxaad maanta barato ayaad berrina ku intifaacdaa. Bardhammaadna ma laho, cilmigu waa badda oo kale, alifkaad ka boodaana albaqruu kugu ballaadhaaye. Ardayo waxbaro, yaan hadhow baysku kaa lumin. Ambiyadii la soo dirayba waa kii cilmiga ee bahay baray. Boqoranow rasuulkiiba rabbaa baaqu soo diray. Bureeqaa la saaray markuu kor u boqolayey na waa tii carshiga loo ballaqay baytullaahiga. Iqru uga bilaabayo waa kii baray Jibraa'iil. Waxaad maanta barataad berrina ku intifaacdaa. Barlamaadna ma laho, cilmigu waa badda oo kale, alifkaad ka booddaa albaqruu kugu ballaadhaaye. Ardayo waxbaro, nin barhkii badowgu weeyaan. Waddamadan barwaaqa soorarkee baarka sare gaadhay, Yurubtaa barwaaqada ahba marbay tiilay baahidu, bisadaha mar bay cuni jireen iyo bahalla nool nool. Barashiyo hubkeed bay dhibtii kaga badbaadeen. Baahina lasoo wada mariyo Baariis reer hebele, Afrika inay bogato toy daba boqosha. Marka waxa weeye, ninka nebiga ku salli, salaadii subax adigoo jamac ku tukaday oo weyse qaba, qabo halkii imtixaanka. Ha iskuna hadlaynin mobil smartphone oo dhaqanka iyo hiddaha iyo sharaftaba dhaawacay inaad wax ka sii dhigato. Xiskana laguma dhibo, waxaanu saarin dhaayaha ee waxaana la dhakafaarsantay waa idin dhigatay, waa waxaad dhigatay weeye. Wixii aanad dhiganna xisaabtaba ha ku darsanin, qof kalood qishtana ha ku xisaabtamin. Waxaad baratay eed xiskaaga u dhibtay waa in lagaa helaa. Hana welbahaarin, hana isdhibin, nebigana ku salliya. Wasalaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Arday, waxaan kugula talinayaa markay maalintay noqoto imtixaanaadka inaanad gebgablinin ee aad imaka kasii baaraandigto qalinkaaga iyo buuggaaga. Waalidkaagu hadhow kula shaqo tegi maayo, walaalkana kula shaqo tegi maayo, cid kale kula shaqo tegaysaana ma jirto, laaluushna kula shaqo tegi maayo, qishna kula shaqo tegi maayo, qofnimadaadana ma dhisay wax kale. Waxaad adigu baratay un weeyaan. Dadka ay kuyagoodu sarreeyo ama maskaxdoodu fiican tahay ee ku wanaagsan waxbarashada, waa suurtagal marka ay imtixaanaadka fadhiistaan in qaarkood dhidid ku washaan, qaarkoodna iska yar gargariiraan, qaarkoodna wixii ay yaqaaneenba laga masaxo. Kiniinka xumad jabinta iska sii liqaataa u baahantihiin, laakiin waxbarta wixiina aad taqaaniin uun ka jawaaba. Qishna ha isku dayin, rabshadna ha isku dayin, inaad wax khaldana ha isku dayin. Berri bay kaa hor iman doontaa xaqiiqdu iyadoo laba jibbaaran. Waxaan arday kugula talinayaa, waxaa tahay mustaqbalkii dambe ee ummaddan, waxaad noqon doontaa mutacallinkii berri. Imaka ayay kula gudboon tahay, wakhtigu waa seef. Imaka dadaal, imtixaankaaga iska geeji, wax akhriso, hadhowna si deggan imtixaanka u gal, intaad garanaysa ka jawaab.
Inta ka hadhay imtixaanaadka ayaanu ku dadaali doonaa in fariimo wacyigelina, hadday noqoto culimmada, abwaaniinta iyo bulshada qaybaheega kala duwan, inaannu halkan idinku soo gudbinno fariimo ku saabsan imtixaanaadka iyo qishka ka hortegiisa.